Walaalayaal, Ilaahay sidoo kale wuxuu inaga dhigay bini aadam haddaynu nahay khaliifadii dhulkan, khaliifatullaahi fi lardi. Wax ka weyni ma jiraan. Innii jaacilun fi lardi khaliifa, waa khaliifkii baa tahay. Kullu haadihi alashyaa waxaa loo baahan yahy, walaalayaal, inaynu ku tadabburno oo fahanno. Aad bay Qur-aanka ugu badan tahay waxyaabaha Ilaahay inoo sakhiray uu ina leeyahay ka faa'iidaysta bani aadamow. Ilaahay Qur-aanka aad buu ugu badiyey, aad baa Ilaahay ugu badiyey, waxaan lagaba sheekayn karin. Wa huwa aladii ansha'a jannaatin macruushaatin wagayra macruushaatin waalnakhla waalzarca mukhtalifan ukuluhu waalzaytuuna waalrumaana mutashaabihan wagayra mutashaabih, kuluu min hamarihi idaa ahmara waaatuu xaqahu yowma xasaadihi walaa tusrifuu inahu laa yuxibu almusrifiin. Subxaan Allah, Ilaahay dhirta, barwaaqada, nicmooyinka, waxyaabaha Ilaahay noo abuuray oo inoo sakhiray ee Ilaahay nooga warramaya. Haadihi, walaalayaal, laba qodob ayaan doonayaa naftaydiiyo naftiinnaba inaan ku baraarujiyo. Mar haddii aayadaha iyo aayado ka badanba ay Qur-aankeenna ku jiraan, maxaa aynu kala soo dhex baxaynaa? Tadabbur, oo qofku waa inuu aayadaha fahmaa oo ku tadabburaa. Oo maaha Qur-aanku wax layska akhriyayo, waa manhaajun lilxayaa, waa manhajkii dhammaa ee nolosheenna. Wax walba maa faratnaa fi lkitaabi min shay baa Ilaahay, kitaabka waxbaba kagaban tegin baa Ilaahay yidhi. Marka laba shay ayaynu kala soo dhex baxayna. Waa shayga koowaad, Ilaaha sidaa kuu karaameeyey yaa insaan, Allaha sidaa kuu karaameeyey ee marka adiga lagaa bilaabo abuurkaaga, abuurkoo keliya ayaa ka fakarkiisu wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, yacni aad yaabaysa sida Alle kuu abuuray, sisteemka iyo designka Ilaahay kuu sameeyey aad yaabaysa. Bal Allaha sidaa kuu abuuray ee haddana ku yidhi wax allaalay iyo wixii dhulka yaallay ka faa'iidayso, waan kuu sakhiray. Insaanku waa ka keliya ee baddaa aad arkayso doonni u samaystee doonni ku dhex maray. Makhluuqaadka kale oo dhan Ilaahay wax badan buu kaaga fadilay. Arrintaasu waa qodobka koowaadee, walaalayaal, miyaanay keensanayn inaynu Ilaahay caabudno xaqa cibaadatihi wanashkuruhu xaqa shukrih wanaxmaduhu? Ilaahay inaynu caabudno, Ilaahay inaynu u shukrino mar walba markaynu nafteenna aragno, waxa kastoo Ilaahayna siiyey aynu aragno, inaynu Ilaahay xusno, Ilaahay u shukrino, Ilaahay aynu xaqa cibaadatihi aynu Ilaahay caabudno. Miyaanay arrintaasu keensanayn? Ayuha alinsaan, miyaynaan nafteenna arrintaa talo isweydiin? Waxyaabaha Ilaahay kuu sakhiray baa Ilaahay kuu sheegay inuu Ilaahay wafadalnaahum calaa kaiirin miman khalaqnaa tafdiilan baa Ilaahay ku yidhi. Miyaanay keensanayn arrintaasu? Allaahuma laka alxamd walaka ashukru, miyaanay keensanayn? Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu salaam, markaad tidhaahdo daabaddaada iyo rakuubkaaga markaad fuulayso, ama gaadhi ha noqoto ama daabad kale ha noqotee, subxaana aladii sakhara lana haada. Waa aayad Qur'aan fii suurati Zukhruf bay ku jirta. Subxaana aladii sakhara lana haada wamaa kunna lahu muqriniin wa inna ilaa rabbina lamunqalibuun. Maxay macnaheedu tahay? Waa shukr walxamd, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad tusiso Ilaahayna waxaan kuu sakhiray. Waaye taasi waa qodobka koowaad. Qof walaba niyadda ku hay, Ilaahay shukri badan iyo nicmo badan ayuu kuu qabtay, wax badanna wuxuu kaaga baahan yahay inaad caabuddo, inaad u shukri noqdo. Wa bishukri taduumu nicam. Qodobka labaad, walaalayaal, aayadahan iyo waxyaabahan Alla inoo qabtay iyo waxyaabahan Ilaahay inoo sakhiray, ma si uun iska uun ma qisaa, mise waa wax u baahan inaynu ka fakarno oo wax ka qabsanno, ka shaqaysanno, camirno dhulka wax ka qabsanno, cirka wax ka qabsanno, badda wax ka qabsanno, dhirta wax ka qabsanno, dowladda iyo sida nidaamka wax walba? Nebigeennu sala Allahu calayh wasalam adduunkan kamuu dhiman ilaa wax walba way noo sheegay, wax walba way nagaga tegay, wax walba wayna baray. Islaamku waa diinun kaamil, laysa fiihi naqs. Marka miyaan ahayn inaynu ka fakarno aayadaha iyo waxyaabaha Ilaahay uu inoo qabtay nicmooyinka ah, inaynu tawdiifinno, Oo ka shaqaysanno oo wax ka qabsanno oo aynu baranno. Ya insaan, mar haddii lagu yidhi caqli baad leedahay, dee dhagaxa iska noqon, cimrigaaga jaahilnimo iyo umminimo ha ku dhammaysan. Wax baro, wax akhri, nolosha meel kaga qayb. Baaraka allaahu fiikum. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ina fahansiiyo diinteenna iyo wanaaggeeda, Qur-aanka kuwii ku tadabbura ee fahma inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhigo. Intaasaan anigu kusoo gaabinayaa. Sheekh Maxamed ayaan uga baxaya insha Allah. Jazaakum Allahu khayr.